Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan rag iyo dumar waan idin wada salaamay. Af Soomaaliga waa laga fiican yahay, hadalkana waa lagaga dheereeyaa. Anugu wax yaroo kooban ayaan magarata jeclaan idhaaho. Wax alla wixii uu qoray, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin, dhammaantood garanaysiin, ama hees ha noqdaan ama ma garatay ha noqdaan kelmado sawiraya uu ka soo qaato xawayaanka oo sawiraya garaadka bini'aadmiga iyo garaadka ma garatay xawayaanku siday kale yihiin, tusaalada waxaasoo dhan. Waxaan horta ka soo qaadayaa Xasan Sheekh Muumin si gaara ayaan otiina ka duwan, taabwaannimo ka duwan ayaanu aqaanay ama anuu naqaanay, waayo reer baan wada ahayn, family baan nahay. Xasan Sheekh Muumin waxa weeyaan ina Sheekh Muumin weeyaan. Sheekh Muumin Gorod baa u taqaaniin, laakiin Gorod maahe, waa Gaafane. Gorod waa naanays, inaad soo taqaanaan iyo kale ma garanaysa. Laba, Muumin Gorod iyo Axmed Good, laba ninoo saaxiibbaa oo walaala iyay ahaayeen. Sidaa awgood xidhiidhkoogii walaalnimo wakhtiyadii laga qaxay dhulka buuraha oo ay cudurro ku dhaceen ee xeebaha loo qaxayey, way wada tashadeen. Waxay dhahaan, "Carruurta xaggeen geynaa? Carruurta intaan Buulxaar kula qaxi lahayn," baad yidhahdeen, "waxaanu geynaynaa Jabuuti." Jabuuti bay kula qaxeen. Waayo dambe dabadeeto ayay ku kulmeen deegaanada Itoobiya. Markaa uu yidhi, "Intaas baan walaalnahay, dee carruurtaan isweydaarsanno." Markaa Xasan walaashii ayaa adeerkay Faarax oo aabbaha la dhashay loo dhisay. Waad garanaysiin tafiirtiisana, Cabdi Faarax, Cusmaan Faarax, Sacaado Faarax. Ya sidaa awgeed markuu Jabuuti yimaado faamigii ku dhex jiray. Dee si gaara oo abwaannimo annagu namu ahayn, adeerkayuu ahaa, abtigeena wuu ahaa, sidaa baanu ku naqaanaa. Habase ahaato, Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waxaa lagu tilmaamo waxa weeyaan gaalku ku sheego intellectual, indhagarad. Intellectualka jaamacadaha galay, diblomada soo qatay, PhD sita maaha. Haybado Ilaahay siiyaa jira intellectualka. Autodidact ku la idhaa jiro, isagu wax iska barta isagoo nin iskuul u gelin. Wuxuu ka bilaabay isagu cilmigiisa Zaylac oo aabbihii Sheekh Muumin Gaafane iyo af Carabiga baray. Waanad garanaysiin qasaayidadan uu sameeyey ee ma garatay uu qaado. Ta kale, mar alla markii Jabuuti intuu joogay, dee dhinacna abuuruu ahaa. Waqtiyadiisii dawaarluhu buu yaraa, nin dawaaru ahaa, dharkuu toli jiray, uu qiyaasi jiray, uu toli jiray oo ma garatay dee wuxuu ahaa wax activity jadiid ahayd oo Soomaalida ama ummadda meesha deganba ku jadiid ahayd, oo labiskaagu dee ma garatay dadka u toli jiray. Dabeeto waxaad xasuusantahay baan u malayaa sheekooyinkiina inuu Madheero waayo dawaarle ka ahaan jiro, ciidamada dariskooda toli jiray. Waxaa intellectualkaasi buuxa, indhagaradkaasi waxa weeyaan lagu macneeya indhagaradka saddex nuuc weeye. Saddexda nuuc waxa weeyaan waa qof buuxa. Horta qof buuxa ha buuxo qofkaasi ilaa intuu gaadhaa weeyaan. Historyga wuu buuxaa, saynis ahaan wuu buuxaa, arts wixii la alufayo ku dhan wuu buuxaa, wixii tilmaamayay adduun weynaha laga uu sidaa u eegayo waxbaa hormara, wuu fikirayaa, wuu sheegayaa, wuu sii sheegayaa, wuu sii arkayaa, wuu sii macnaynayaa. Taasi waxay u raacadda abwaannimadiis. Waa waxaan maxaad ku macnaysaa? Dad baana fahmayn dee maruu ka hadlayo maroodiga iyo sagaarada siday u kala duwan yihiin.
Haddana Ilaahay baa kala duwo. Xawayaanka Ilaahay garaad gaaru ku abuuray, innagana garaad gaaru nagu abuuray haddaan, ma garatay, bini aadamka. Sidaa awgeed intellectualku wuxuu leeyahay taa buuxda uun maahe, tu kaloo gaaraa jirto isagoo u gaara oo wax gaara uun uu ka fikirayo. Ta saddexaad, tu isaga ku abuuran baa jirto oo u gooni una. Midna waa specific oo wuxuu arkayu gaar ahaan waxa uu tilmaamayay gurigaa uu hadduu eego gurigaa uu tilmaamay uu kuu kala dhigdhigi. Midna waa tu gaara oo isaga shakhsi ahaan ku jirta. Marka intellectualku cilmigiisu waa wax ballaadhan, aad bay u ballaadhan yihiin, ma garatay, wayna kala duwan yihiin. Wuxuu ka hadlaayay waa waxyaalo kala duwan. Waxyaalada kala duwan uu isku soo dhoweeyaa si uu wax uga dhiso. Waxa uu dhisayna waxa weeyaan wax uu dadka tusayo inay ogaadaan ama arkaan ama ka sii fikiraan ama sii aaminaan ama ay diidaan. Marka intellectualkaabuu ahaa buuxa. Ilaahay naxariista jannaad ka waraabiyo. Abtigay, adeerkay Xasan Sheekh Muumin, aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.